Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona Maxamed Saalax oo markaasi aan ka qeyb gelin aaskii ee loo sameeyey xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Portuguese Jota oo markaasi shalay ee dalkiisa ee lagu duugay ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale xidiga xulka Bortuqiiska ee hogaamiye Ronaldo ayaa isna ee ka qeyb gelin aaskii loo sameeyey ee Jota oo markaasi shil dhacay ee Spain 3dii July uu markaa ku geeriyooday ayaana ka qeyb gelin. Xidiga daafaca ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Rudiger oo markaasi ka hadlay, saadaalina ka bixiyey kulanka weyn ee markaasi Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Paris ay la ciyaari doonaan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale maanta ayaa waxaa lasoo saaray tartanka iskuulaadka ee markaasi gobolka Banaadir isku aadkiisa, iyagoo ka qeybgelaya 32 iskuul oo markaasi gobolka Banaadir ee ka tirsan ayaad ku daawan doontaan haddoo alidmo. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Guuleed Cali Cismaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan isagoo dhammaystiran, xidiga kooxda kubadda cagta ee reer Portugiis iyo sidoo kale kooxda Al Nasri Ronaldo ayaa markaasi ka qeybgelin aaskii ee loo sameeyey xidigiisa ee isku xulka yihiin ee Portugal ee kasoo jeeda Jota oo markaasi 3da bishan shil ka dhacay magaalada, shil ka dhacay dalkaasi Spain oo markaasi ku geeriyooday asagii iyo sidoo kale Andre Silva oo markaasi walaale ay ahaayeen Jota. Waxaana markaasi toddobaadkan markaasi loo soo qaaday dalka Bortuqiiska. Shalay ayaa gelinkii dambe ee markaasi lagu aasay dalka Bortuqiiska. Waxaa markaasi kasoo qeyb galay dhammaan ciyaartooyda xulka Bortuqiiska iyo sidoo kale madaxda xiriirka ee ciyaarahaasi. Waxaa ka maqnaa kabtanka kooxda kubadda cagta Ronaldo oo markaasi ay kasoo qeybgelin aaskani. Waxa uu markaasi sheegay marxalado ee quseeya isaga haysta oo ugu horeyso warbaahinta ee dalkaasi ee Bortuqiiska iyo warbaahinta caalamka oo markaasi siyaabo kala duwan haddii uu imaan lahaa ee u dhigi lahaayeen. Xidiga reer Masar ee kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax oo isna aysan ka qeybgelin aaska ayaa sheegay sababo ee la xiriira murugo iyo sidoo kale xaalad asaga haysata awgii ayuu ugu baaqday inuu markaasi ka qeyb gala aaska ee shalay ee loo sameeyey xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Bortuqiiska oo markaasi u dhashay. Waxaa ka qeyb galay ciyaartooyda Liverpool iyo madaxda Liverpool oo markaasi goobjoog ka ahaa shalay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Rudiger ayaa markaasi sheegay in uu markaa ka guuleysan karo dhigooda kooxda kubadda cagta ee Paris oo markaasi usoo gudbay wareega afardhamaadka ay markaasi ay yimaadeen. Waxaana la filayaa in labada kooxoodba ay markaasi ciyaari doonaan kulan aada u adag. Rudiger ayaa markaasi sheegay in uu ka gudbi doono kulan ciyaareedkan, kooxda Real Madrid ayaana usoo bixi doonta Eurofinalka oo tartankan aadi doonta. Waxaa lasoo saaray isku aadka iskuulaadka gobolka Banaadir oo sanad walba la qabto. Waxaana soo saaray maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. 2 sano oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho tartanka iskuulaadka horey waxa uu qeybgeli jiray 16. Hadda isbeddel weyn ayaa lagu sameeyey labadii sano ugu dambeysay. Waxaa ka qeybgelaya 32 iskuul oo qeyb markaasi ka ah. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV. Waxaan idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.